Waxba lagama qaban kara, saaxiibayaal. Waxa waaye Najma Nashaad oo soo saartay hees cusub kadib markii heestii ay ka duubeen niman mataqaanaa DJ-yaala oo mataqaanaa editors, si hordhaca ayaa loo soo fasaxay. Marka ayagaa soo fasaxay, ayada may soo fasixin hadda heesta. Ayada weli waa haysataa, sooma aysan fasixin. Laakiin waxaa la yaab leh qaabka iyo habka cusub oo ka duwan sidii hore wax loo duubi jiray oo ay wax u duubtay iyo waxay soo bandhigtay dhoolatuska military. Aad ay waxyaala iska badan la weeraray ay soo bandhigtay. Marka waxaa dhacday in su-aalo badan reer Commentland u daateen meeshii ay ka dhigeen jam, ka dhigeen jam. Waxaa meesha ka socda reer Commentland iyo buuqa meesha ka bilaaba haddaa aragto waa yaabaysaa. Aawo qoftii dadka, qoftan dadka dhala aawo alaabay sidaa kaamiraanku naga wareeg aan fiirsanay kaamiraanku dareen mala miya? Aa waxaasaa la isla maraa, saaxiib yaal. Waxa waaye waxba layskulama harin qofta, wax loola haray haba yaraatee ma jirto. Nashaad inay sidii hore si ka duwan wax usoo bandhigtay, wax usoo duubtay, qaab fanki ku cusub soo dhuujiday dhinac walba. Aw Najma, xaggee noo wadaa? Baq baq caadiya, bash mash caadiya. Si kastaba ha noqotay, oo tegi doonaa reer Commentland iyo waxay ka dhaheen Najma Nashaad. Ee bal marka hore waa in salaamay, soo dhawaada, ku soco channelka, subscribe ta, like ta ha iloobin haddii aad nagu cusub tahay, waa idin jeclahay. Intaa kadib, saaxib yaal, waxaan rabnaa inaan isla aragno, bal aan isla aragno, waxaan iskala aragno sida Najma Nashaad ay usoo bandhigtay wax cajiiba iyo dhibka laga mara heesaha. Maxaa yeelay heesta weli sooma aysan bixin. Nimanka soo fasaxay waa nimanka duubaya, aan jeclahay nimanka yaata yihiin, laakiin Soomaalida u daadatay waxa ay sheegayaan reer Commentland. Wax qof beer iyo wadnale aqrin kara maaha. Midda keliya aniga iga anfacday oo aan runtii la adkeysan waayey oo aan noo soo qaado, noo soo aruurshay, waxaa ka socda macnaha waxay isku wadaarsan reer Commentland meeshaas TikTok dhexdiisa, waa midda aan la yaab ugu cajiibsan. Marka waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Horta bal fiidiyoyaasha aan ku soconno. Wow, ina waa la ekatay. Waxaa moodaa qaabka usoo bandhigtay inay tahay qaab cajiiba oo runtii muujinaysa iyadoo xitaa cagcad inay macnaha duubayso heestan, dhibka laga maro heesaha, behind the scenes waxay dhahaan dadku, ama mataqaanaa wax laga maro mataqaanaa duubitaanka ama bilowga koowaad. Laakiin hawsha la yaab kale ayaa waxay noqotay sida markii fiidiyoyaashii lasoo jarjar nimanka ay soo dhigeen, soo hordhac usoo dhigeen, sida dad badan ay ugu buuqeen oo dad badan wax uga sheegeen. Kanse waxaa kasii daran video, waxaa kasii daran oo midka ugu qosol badan reer Commentland, commentiyada u tegi doonaaye. Midkan bal aan isla aragno.
I'm very
War waxaan maxaa waay? Najma Najma walaahi waa sidee? War waa maxay waxaasoo dhan? Waxaa kasii daran la yaabka yaan hor dhicin reer Commentland waxay commentiyada kusoo sheegeen. Hase yeeshee waa u tegi doonaa commentiyada, laakiin waxa cajiiba dad badan in commentiyada markaa fiiriyo hadallada iyo fikrado kala duwan ay bixiyeen. Qaar ay leeyihiin iskaabul ron waaye, kuwa kale waxay leeyihiin qoftan yaa dhalay, kuwa waxay leeyihiin nasiib darana ninkii tan heli doona, kuwa kale waxay leeyihiin cadaabta ordu geli doontaa. Cadaabta maxaa Ilaahay maahay horta mase taas waxaa kasii daran gabdhihii subxaan Allahi ku waasheen, subxaan Allahi. Saaxiib yaal, marka yaan idinka hor dhicin, aan isla akrin horta commentiyada. Let's go. New cameraman dareen mala miya ayaga? Waxaas iska fiirfiirsanayaan iska ku soco. Waaya, team Scabl maxay leeyihiin? Maxaa ka qaldan? Waxa maa si fiican ugu aadiyo indhaha lagu qabay kulaha, aan iska fiirsanay. Iskaabulada xishoodan miya? Iskaabulada maxaa waay? War waa maxay? Haddaan cameraman u ahaan lahaa kor baan gashan lahaa, legend unbaa fahmi kara kulaha. Qofta waa kala tuur lahaa. Nin su-aalaha ka dhalinaysa horta gabdhaha fanaaniinta yaa ka ilaaliya cameramanada iyo mataqaanaa dadka wax ka duubay iyo kuwa la heesayay, abwaanka wax u sameynayay, ninkii soo saaray yaa ka ilaaliya horta? Laisdaari maayo, lais cuni maayo, maa ber maa dhib saas maa dhirti oo qof dumar haddana. Abaw abaw, aniga ma fahmi, aniga ma fahmi. Waayahay, team Scabal ayagu waxa waaye commentiyadu waa iska soo qorayaan, ma xishoonayaan. Waxyaala qaar ah qosol kulaha, wallahi waa ku kacsada kulaha.
Iskaabul xagee dhaawada, iskaabul xagee dhaawada. Daha maxaa meesha ku xir kulaha? Daahiyada xataa qaar eedeynaya. Aan iska fiirsano waxaas. Hooyada wasahan waxa duubaya halkoo noo dhaafiyo, waxaan iska fiirsanay kulaha. Iskaabulada iskaabul waay wataa, reekamatila waay wataa, iskaabul tiimka matila. Weli reer iskaabul aqrina kommentiyadooda kulaha Najma iskaabul ron. Haye, kuwa kale waxay leeyihiin habe isqaawisee caloosha ma uun si uun dhahdo oo jim gasho kulaha. Waayahay, qoftan Soomaalin dhaweed ma dhihin fanka waa ka bax. Maalin dhow xidhiis fanka ka baxa, way xijaabneed, xajka lagu duceynay. Haddana waa tan ayadaa kalkicisa wadana isku bedeshay. Najma Nashaad, Najma Nashaad, iskaabula dhan waa wataan. Anyway, saaxiib yaal, marka haddaan fikradeeda u imaan, aniga fikradeeda maxaa haddaan u imaano, markaa fiiriyo horta iskaabulada iyo qaabka igu soo falceliyeen, waxaa moodaa waxba umaysan reebin. Haddii heesta ayada tamay soo fasixin oo si hordhac may soo fasixin, tiimkii ka duubayay oo directorska ah ayaa saan soo yeelay oo soo fasaxay qaybo ka mid a oo aad dareemi kartaa xitaa inaan weli aan aysan dhamaystirnayn iyada. Marka weli sooma aysan dhigin heestu, lama soo din ilaa hadda social media, YouTube kama aana daawan. Waxaan dareemaya heestu inay tahay hees khatara, weliba Najma Nashaad ay tahay qof cod baxsan leh oo aad iyo aad runtii fanaaniinta taageer ku jirta. Walow ayaan dhow ay tiri waan ka baxayaa fanka, oo aan sugayn inay ka baxdo wanaagsanaatay, laakiin nasiib darro waxaad moodaa inay kalkiciso weyn isku bedeshay oo yaa waxa waxba lagama sheegi karo. Waxa waxaan dhihi lahaa reer comment la dhahay, wixii aan dhihi lahay reer comment la dhahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, waxaa moodaa in 2020-kii shanta ay usii gobol xaaraydo Najma Nashaad. Waxay gabdhuhu ay sii gaarin dhar ku dhegan horay gadaal kale xir aawo aawo Najma Nashaad, Najma Nashaad oo nadiif ahaa leedo, fanaanid ahaa leedo. Waxaan is leeyahay waa nooci 100-ka geela iyo 100-ka milyan laga bixi jiray iyo intaasoo dahabka waa nooci laga bixi jiray is leeyahay. Oo mataqaanaa adduunka oo yaa genyada iyo fardahatii laga bixi jiray waay. Si kastaba ha noqotee, waxay ahaa laheedba waxaa moodaa inay dadka wixii hor keentay, hor dhigtay, dadka qaar ay ku dhaleecinayaan, inay inkaarayaan ninka macnaha mustaqbalka yeelan doona, ay leeyihiin si darra ku dhacday, ay wax ka sheegayaan xataa waalidiinteeda maciishadan ay leeyihiin, dadka qaar xitaa ay macnaha leeyihiin dad kaloo badan oo team iskaabula u badan oon fahmayo, oo tiimka iskaabuladana waxay ku tilmaamayaan inay ayaga u roon tahaba, indhaha ay u roon tahay, kalkicisa ay u tahay, ay ayaga la shaqaynayso. Weliba ayagoo maraha qaar eedeynaya kaamiramaanada iyo kuwa kaamirada duubaya iyo kanalka haayo, ay leeyihiin kanalka haayo kaarqabaha dareen mala miyaa, maxogow kaamirada la aaday, maa si fiican halkan uga qabto, halkan maa ku qabto. Waxa ay sheegayaan, waxa ay sheegay saaxiib, waxba laga sheegi karo, waxba laga sheegi karo. Marka ay waxa waaye waa yaabee, xageena loo wadaa saaxiib yaalow? Fanaaniinta cusub xagee noo wadaa? Weliba fanaaniinta gabdhaha xagee noo wadaa? 2025, 26 miyaa? Wax kale waaye. Waxaan ku leeyahay saaxiib, waxba lagama qaban karo. Najma Nashaad waxaan leeyahay waa ku wataa, ku socaan leeyahay, ku soco. Najmataadi waxaan leeyahay xogaa inaan gaabso waa fiicnaa, haddaad diidana ku soco, ku socaan leeyahay, ku soco.